Kalaan soo dhukubiya. Dhabtii maanta waa maalinaan dhab u hilmaamayne, waa madaxweyneheni dhammaa soo dhowayntiiye, dhalinyariyo waayeelayaa soo dhowow tidhiye, ciidan dhiibsan baa ka horyiman cidina dhaafayne, hablo dhowrsan baa heeladiyo dhaanta ku tumaye. Soo dhowow mar kale mudane, soo dhowow mar kale mudane, waan ka dhursuganay. Madaxweyne dhaqan iyo murtiyo garasha dheeraada eebbahay ku dheebsaday runtii dhidibka noo taagi.
Waxaa maantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo soo dhoweyn kadib shacabka u mahad celiyey ayaa waxa uu ku bogaadiyey inay adkaystaan midnimada iyo wadajir.
Guul SSC Khaatumo, guul SSC Khaatumo, guul. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga dareenkeedu aanu carrabka muujin karayn qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee Laascaanood ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan calankaa Jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabbishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aaddan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaadhay magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ayna gaadhay, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xornimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaadhay iyo wax la mida. Guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dawladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheera ee aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSCow, bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinnii u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamullada ka jira Soomaaliya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.